Inaan wadno isku xir sidii iskoolada Canada iyo iskoolada, muxuu ahaa, haddii Alle kuu roon yahay, Puntland ay isu aqoonsan lahaayeen oo ay partner u samayn lahaayeen. Waxyaabo badan oo waxaan wadnaa facilitation oo saas ah, dhibaatooyin fara badan oo soo bixi doona. Annagu marka waxaa jira qolyahan social scientista waxay dhahaan "There is a vacuum time." Vacuum time waxay ula jeedaan dadku markay caradu ka badato way qarxi doonaan. Marka qaraxa intaan la gaarin waa dadaalnay. Waxaan isku daynay bilicdii in wax laga qabto. Waxaan ku jirnaa biyosaarka sidii tallaabooyin loo qaadi lahaa oo wax looga qaban lahaa, walow aan rajaynayna dowladda Puntland inay iyaduna tallaabo qaado, in Maxamuud Ilaahay ha u fududeeye su u samayn lahaa isku xirka dadka Galmudug iyo Puntland, iyadoo la samayn doono library cusub, libraryga cusub oo Gaalkacyo laga dhisi doono oo abuuri doono isaguna amniga, horumarka, waxbarashada.
Gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Alberta ee dalka Canada, Cabdiraxmaan Cukur, oo dhankaygan bidix fadhiya. Gudoomiyaha waxaan rabnaa inaan weydiino su'aalo dhowr ah oo badanaa dabcan laga yaaba badankiin inaad isweydiinaysaan. Waxaad maqashaan jaaliyadaha ka jira halkan, maxay qabtaan jaaliyaduhu, waxtarkooda muxuu yahay, xiriirka iyaga iyo dowladda ka dhexeeya maxay yihiin?
Walaal, waa mahadsan tahay. Jaaliyadaha reer Puntland ee dunida dacaladeeda ku yaala, ulajeedada loo aasaasay mid walba waxay ku salaysan tahay siday isugu xiri lahaayeen dowladda Puntland iyo jaaliyadaha qurba joogta ee xilliga meeshaa jooga. Tusaale yar haddaan ku siiyo, jaaliyadda Puntland waxay ka shaqaysaa ama ku shaqaysaa aragtida iyo siyaasadda iyo hadafka dowladda Puntland iyo shacabka Puntland. Haddii tusaale yar aan kaa siiyo, taageero walba oo dibadeed oo ay u baahan tahay dowladda Puntland, meesha ay soo aadayso, hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka dalka laga hirgelinayo, waa jaaliyadaha qurbaha. Maadaama dadka qurbaha ku nool ama deegaanadaas ku nool ay fara badan yihiinna, waxaa lama huraana in la helo hal meel ay ugu hagaagto oo markaa kadib aragtidii Puntland ay qabtay baahin kara oo shacabkii la wadaagi kara. Jaaliyaddu waa halbowlaha ama lafdhabarta isku xirta dowlad, shacabka qurba joogta iyo gudaha. Inkastoo aysan dowladda Puntland tallaabooyinkii la rabay aysan ilaa muddo qaadinin, laakiin annagu inta badan waxaan isku daynaa in aan wax badan aan maalan ka soo qaad isku dayno. Haddii qof shaqo rabo oo kale, maalan ka soo qaad shaqo abuur ka raba inuu Puntland ka sameeyo, inuu iskool ka dhisto ka sameeyo, inuu ganacsi ka sameeyo, haddii wasiir Puntland uu imaanaya halkan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay helaan jaaliyaday ku soo degaan oo guide garaysa, oo hadday dowladda rabaan iyo hadday dadka rabaanba wasiirkii u fududaynaysa. Haddii qofkii halkan ka tegay xagga aadayo maal gashanaya waddankiina, wuxuu u baahan yahay jaaliyaddii si ay ula xiriirsiiso dowladdii meelihii ugu habboonaa suu waddankiisii u maalgashado.
Marka Soo koobo, waa xiriirin.
Waa xiriirin, isku xirka. Waa Bridgekii isku xireeyey gudaha iyo dibadda.
Dadka dibadda. Maxaa wax la taaban karaa oo guddoomiye Cukur baa qabtay maanta la dhihi karaa, markaad xilkan ka tagtid lagu xusi karaa?
Walaalow, intaan haynay tusaale yar haddaan ku siiyo, horta dadka halkan jooga waxaad ogtahay dhibaatooyin fara badan baa xataa dhexda gudaha ka dhaca oo u baahan in la iscaawiyo, sida mid looyar u baahan, mid maaragtay dhibaata ku timid. Ayadoo ay taas jirto, waxyaabihii ugu dhaqso badnaa ee nagu yimid oon ka jawaabnay waxaa ugu cuslaa waxay ahaayeen Calmiska dagaalkeedii oo kale oon qayb weyn ka qaadanay oo aad aragteen sida maaragta loogu hagarbaxay. Wixii kaloo noogu xigay waxay ahaayeen inaan qayb aragti keenno ah dadka reer Puntland inaysan ilaawin.
Taa waa usoo noqonaynaa, laakiin markii loo eego Calmiskaad waa qodob la taaban karo. Maxaa kale?
Agoontii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah abaarihii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dad fara badan oon caawinay oo niri iskoollo raba inay meesha ka furtaan. Waxaa kaloo ka mid ah inaan wadno isku xir sidii iskoolada Canada iyo iskoolada, muxuu ahaa, haddii Alle kuu roon yahay, Puntland ay isu aqoonsan lahaayeen oo ay partner u samayn lahaayeen. Waxyaabo badan oo waxaan wadnaa facilitation oo saas ah.
Guddoomiye, waxaa jiray shir aan ka qayb galay oo adigu aad hogaaminaysay oo looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadki askartii ku shahiiday dagaalka Calmiskaada carruurtooda, sidii wax loogu qaban lahaa waxtar, ha noqoto in guryo loo dhiso, ha noqoto maaragtay goobo waxbarasho in maaragtay loo sameeyo. Fikirkaas ma wuxuu ahaa mid jaaliyadan iyo guddoomiyaha u tahay ka yimid, mise waxa weye fikirro badan oo laisku dardaray oo meelo kala duwan ka yimid buu ahaa?
Waxaan ahayn horta hal abuurka Aad baa u mahadsantahay, walaalo.
Maxaase ka qabsooma?
Waxaan ahayn hal abuurka horta dadkii ugu horreeyey oo lahaa.
Maasha Allah, annagu hawshii waa wadnay, laakiin aad baan waxaan ugu faraxsanahay gabdho fara badan oo iyaguna dunida dacaladeeda jooga inay iyaguna tallaabooyin fara badan qaadeen oo ay ku dhiiradeen in ay agoontii wax ka qabtaan. Waxaan la shaqaynay waan isla shaqaynay gabdhahaas, waxaanan ku guulaysanay in agoontii ciiddii hadda dhoweyd inay ciidaan oo intii dhimatay. Annaguna waxay ahayd ulajeedadayadu askartii agoonta ay ka tagtay inaan ciidsiino. Ulajeedada marka annagu aan ka lahayn ama aragtidayada as jaaliyada waxay ahayd inaan fariin dirno qofka dhinta inuusan noqon mid la ilaaway, laakiin uu ogaado gudaha iyo dibadda dadka deegaanka ka soo jeeda inay xasuusan yihiin. Marka halabuurka annagaa lahayn, annagaa keennay, laakiin aad baan waxaan ugu faraxsanahay gabdho fara badan oo reer Puntland ah oo Faa'iisa ka mid tahay, oo Maymuun ka mid tahay, inay ku dadaaleen, Xamdi ka mid tahay, gabdho fara badan, maasha Allah, oo Maraykanka ku nool inay qeyb weyn iyaguna ka qaateen. Ilaa haddana la wado ururintii agoonta lacagtaas oo qof walba $10 laysku qoro bil walba. Aad baan u soo dhaweynayaa. Run ahaantiina waxay u baahan tahay dadka reer Puntland inay xusaan gabdhahaas oo aad iyo aad u xusaan.
Waxaa jira jaaliyado badan oo dunida daclaheeda ka dhisan. Dowladda Puntland maxay door ku leedahay doorashooyinka jaaliyadaha? Guddoomiyaha, guddiyadooda wax doora ma ku leeyihiin dowladdu?
May, annaga kolley dhankayaga waxaan u malaynayaa ilaa dhowr boqol oo qof, ilaa 700, dhowr boqol oo qof baa, dad fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaanan u samaynay sidii ugu fiicnayd oo doorashadayada waxaan u malaynayaa kamaba dhicinba meel saas oo kale. Inta badan waa doorashadii ugu nadiifsanayd ee dhacda oo qof lagu doorto. Waxaanan rajaynaynaa dadka matalan doorashada haddaan wax yar ka taabto oo dib ugu noqdo, doorashada markay dhacaysay waxaa joogay dad wadaadda ah, waxaa joogay qof walba oo codeeya nambarkiisa in la waxeeyo, magaciisana la qoro, kadibna qof kale uu soo bixiyo qofka guulaysanaya. Markaa la markareeyo iyadoo loo jeedo wixii oo dhan oo kamera lagu hayo. Taa marka waxaa dheeraa dadka tartamayeyna waxay bixiyeen xoogaa dhaqaale ah si loo hubiyo inay very serious yihiin, iyo iyadoo lagu xulanaya dadka kartidooda, aqoontooda, sinaantooda, cadaaladooda, horumarkooda, waxqabadkooda iyo waxyaabo fara badan oo kale iyo khibradooda. Marka ma jirta wax dowladda Puntland annagayna soo magacowday, annagu annagaa isdooranay. Waxaana keliya oo lagu horumari karaa markay dadku ku doortaan.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira khilaaf badan oo waayadan soo ifbaxay oo u dhexeeya jaaliyadaha. Tusaale ahaan oo kale jaaliyadda Maraykanka ka jirta, jaaliyadahan Canada ka jira, kuwa Yurub ka jira. Waxaa jira khilaafyo soo baxaya oo jaaliyaduhu ay maaragtay ka dhex dhalanaya. Maxaa loo sababeynaya marka, maadaama aysan dowladdu lug ku lahayn, khilaafkan xagee ka imaanaya?
Walaalow, inta badan waxyaabaha ugu fara badan oo yimaada waxay tahay dadka inta badan ku andacooday khilaafaadka ka yimaada waa qaar dowladda haba magacooda, laakiin inta badan wuxuu ka yimaadaa kuwa leh dowladdaana soo magacowday oon waxba ka jirin. Maalan waxaan haynaa dad badan oo leh dowladdaana soo magacowday, aan haysanna wax warqadaah iyo wax backaba. Taa waxaa kaaga sii daran dee dowlad qofay soo magacowday annaga noo soo magacowday waxba kama qaban karto. Meeshu maaha safaaradoo kale. Meesha waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku inay iyagu xor iyo xalaal u yihiin inay waxooda maaragtay cod qofkooda doortaan oo iyagu qof ay ku kalsoon yihiin soo saaraan si kalsoonida shacabka loo helo. Mana qabo dowladda Puntland oo maantay u dareereysa doorasho oo doorasho ay rabaan inay dadkoo dhan u dareeraan inay ku dhiiran karto, sida madaxweyne ku-xigeenku xataa sheegay, inay qof warqad soo siiyaan oo yidhaahdaan orod adaana matalaya. Waayo taas waxay sharciyan dhaawacaysaa sharciga waddanka, waxay kaloo dhaawacaysaa oo dhibaato u keenaysaa oo dhib ku tahay dadkii deegaanka joogay, oo ah annaga oo halkan joogno in qofna loo soo magacaabo Puntland noo soo magacaabo inay cay tahay. Marka oo aan ahayn dad capable ah oo aan dad dimuqraadi, annagu meel dimuqraadiga joogno wax dooran kara, in wax naloo magacaabo cay bay nagu tahay. Marka taas waxay aad u dibdhigaysaa horumarkii iyo waxtarkii ay Puntland rabtay. Marka anigu waxaan qabaa dowladda Puntland hadday taas jirto in laga waantoobo. Sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay dhowr jeer Twitterka maraan kula hadalnay, uu yidhi ma jirto wax dowladda Puntland ay soo magacaawday, hal qof baa jira keliya oo jiray, laakiin qof kale ma jiro. Marka we hope inaan la soo magacaabin, waayo khilaafaadka ugu fara badan oo yimaada halkaasu ka yimaada.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira gobollada Puntland horumaro badan oo ka socda. Ka jaaliyad ahaan gobolkan Alberta jaaliyadda ka dhisan oo guddoomiyaha ka tahay, maxay waxyaabaha horumarka jidadka biyo? Waxaa jira gobolka Mudug oo kaleeto biyaha fariista oo cabasho badan baa ka timaada eelaboorada.
Wax aad ka qabateen arrimaha ma jiraan?
Walaalow, horta waa caqabadda ugu weyn oo na haysataa runtii, aad iyo aad mid u weyn weeye. Waa run, Puntland 28 sanay hadda gaaraysaa. Maadaama 28 sane ay jirto, waxaana lagu dhaliilay waxaa ka mid ah Puntland oo dhan wax waa tartaan, laakiin deegaanada sidii awal aad ugu gurmateen Qardho oo kale biyosaarkeedii loogu gudmaday, waayo magaalada Gaalkacyo ugu gudbo. Marka waa caqabad nagu taagan oo dhiba. Annagu waa isku daynaa in wax laga cararo, laakiin waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo soo bixi doona. Annagu marka waxaa jira qolyahan social scientista waxay dhahaan "There is a vacuum time." Vacuum time waxay ula jeedaan dadku markay caradu ka badato way qarxi doonaan. Marka qaraxa intaan la gaarin waa dadaalnay, waxaan isku daynay bilicdii in wax laga qabto. Waxaan ku jirnaa biyosaarka sidii tallaabooyin loo qaadi lahaa oo wax looga qaban lahaa, walow aan rajaynayna dowladda Puntland inay iyaduna tallaabo qaado. Waxaa kaloo jira Maxamuud oo Sweden jooga, yar jooga, Maxamuud la yidhaahdo, iyo Caasho Geeliyo, barnaamij ay wadaan oo annaguna isku dayna la wadno jaaliyad ahaan, in Maxamuud, Ilaahay ha u fududeeye, su u samayn lahaa isku xirka dadka Galmudug iyo Puntland, iyadoo la samayn doono library cusub, library-ga cusub oo Gaalkacyo laga dhisi doono oo abuuri doono isaguna amniga, horumarka, waxbarashada, isku soo dhowaadka ama isku xirka dadka. Marka waxyaabo fara badan baa soo socda.
Library-gan hadda aad qorsheynaysaan inaad samaysaan waa mid ay dhisi doonaan labada jaaliyadood ee Puntland iyo Galmudug, mise dowladda ayaa lug ku leh?
May, wax dowladdu lug ku leedahay male. Barnaamijka hindisihiisu waa Maxamuud oo reer Sweden ah, maasha Allah, oo si fiican Maxamuud Faarax. Marka waxaan rajaynayaa haddana meel fiican buu marayaa. Caasho Geela waxaa looga dhigay hoggaanka loo dhiibay. Annagu waa kula jirnaa, waana la shaqaynaynaa. Barnaamij waxa weeye biyasaarkii uu ku xiga library-ga kow yahay, biyasaarkii iyaguna ka qayb qaadan doono, meel fiican insha Allah gaari doona. Ulajeedaduna waxay tahay number one sidii Gaalkacyo ay u noqon lahayd dadku colaadda jirta loo tirtiri lahaa, dadkana qalbiyadooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda isku meel loo keeni lahaa, maadaama ay yihiin dad walaalaah oo ay ka gudbaan xabadda oo qalin ku bedelaan. Marka barnaamijka waa socdaa, wuuna gabagaboobi doonaa. Kadibna waxa weye Galmudug oo dhan iyo reer Puntland say gacmaha isu qabsan lahaayeen, kadibna Soomaaliya oo dhan sidii looga dhisi lahaa, dhanka aragtida loo xoojin lahaa ama dhanka aqoontooda loo xoojin lahaa, library loogu dhisi lahaa. Tambiyaha waa ku xigtaa, iyaduna way soo socotaa.
Way guddoomiye, gabagabadii, dadka ku nool reer Puntland ee gobolkan aad guddoomiyaha ka tahay maxaa fariin u reebaysaa?
Dadka halkan jooga marka ugu horeysa waxaan ku codsanayaa inay raacaan siyaasadda iyo hadafka dowladda Puntland oo ku salaysan iyo shacabka reer Puntland ee u jeeda dhanka fiican. Waxaan kaloo rajaynaynaa Puntland, aan ka rajaynayaa in ay dhacdo doorasho, maadaama dad badan ay jecel yihiin doorasho ka dhacdo xor oo xalaala. Waxaan kaloo rajaynayaa waxyaabaha baahiyaadka uu jira, ama ha ka jiraan Qardho, ama ha ka jiraan Garowe, ama ha ka jiraan Boosaaso, ama ha ka jiraan Sanaag oo dhan, meelaha reer Puntland oo dhan ay ka jiraan problemku, inay isku dayaan iskuna duubnaadaan inay caawiyaan, ama Gaalkacyaha ka jiraan. Marka meel walba oon u taaganahay waxaan rajaynaynaa inaan focus ka saarno meesha markaa dhibku ka jiro, inaan focus ka saarno annagoon uga baqaynin waa ree hebel baa lagu dhahaya. Waayo dhibaatada Soomaalida haysata waxay tahay tiim bare waxaa lagu dhejinayaa baalkii. Waxaan rabnaa taa inaan ka gudubno, inaan karti u yeelano annagoo jaaliyaddii Puntland hayna, inaan meesha aan rabno karti u leenahay inaan wax ka qabanno, xataa haddaan ka soo jeedno. Sababta waxay tahay markaan Puntland wax u qabanayno guud ahaan cidna eedaysa ma leh. Markaan deegaan kale oo Puntland aana ka soo jeedin aan wax u qabanaynana cidna eedaysa ma leh. Laakiin deegaankan ka soo jeedno markaan u soo jeensano, tiim baraa dhaca. Tiim baraa marka waxaan rabnaa inaan ku dhiiranno, aanan cidna u joojin, cidnana kaga haybaysan. Marka intaasaan ku gabagabayn lahaa, ha gacmaha la isqabsado, guul iyo gobonimo.